Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca heestaba kusoo daawateenba. Soomaali waxay hore u tiri habar habar loo waayo waa habaar. Marka fanaan fanaan loo waayo waa habaar ayaa markan joogta. Waayahay, kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa mar dhow waxay dabka kasoo qaadeen hees jawaab u noqonaysa tii ay horey usoo qaadeen kooxda kale la yiraahday Xidigaha Horyaal Baan ee ka asaasan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Inkastoo fanku aan dee igu soo orod uusan ahayn, aan fan layska dabagaari karin, Hargeysana sida mar walba la sheegay ay tahay hooygii fanka, haddana mar walba meel walba abwaan Soomaaliyeed waa u joogaa, fanaan Soomaaliyeedna waa u joogaa. Suugaanta ee doontaba markaasi hal iskugu jawaabo. Hargeysa markii si rasmi shalay uga soo baxday ama habeen hore ama habeen kasii horreeyay ahayd 26-kii Juun markii ay ku beegneed heestii loogu dabaaldegayay markii gobolada waqooyi Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska. Hal heesoo waxaa jirtay aad dadka Soomaalida ay u dareemeen Xamar iyo Garoowe, waxaa ii xiga Amxaar xorriyad ama something nabad igula nool. Durbaba deebaanada Soomaaliyeed Muqdisho ku sugnaa ama koonfur waa laisku tegay, waa lais wareystay, maxaa buddhig u noqon kara oo heestaasi jawaab u noqon kara. Kooxda hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeedna diyaar ayay ahaayeen si markaasi de hees walbo markaasi loo dhiibo iyagoo xamaasadaysan in ay la yimaadaan shaashadaha kala duwan. Heestan ayaa ugu dambeyn dabka laga soo qaaday iyadoo xalay la duubay, waqti la geliyey, juhdi la geliyey, laakiin weli hordhaceeda iyo dee coming zoomkeeda uu baraha bulshada marmarka dambe si kaskas u wareegayo. Heesta ayaa hordhaceeda waxa uu yahay: bad iyo beriga beec looma rabo, macdanta iyo biyaha boob looma rabo, wadankeena bilan bahdil looma rabo, cawaaloo babaday boorka looma rabo, beesha caalamkana buuq looma rabo. Alla ilahay, heesta waxaa u maleynaa inay qac dad badan ka yarsiin doonto. Mar walba waxaa leenahay dee suugaantu mar walba waxa ay dee horseed u tahay markaas deegaanka markaasi jiro halka ay ka timaanayso, si nin walbaba wuu heesi karaa haddii uu helo erayo, musician fiican, laxmiiste fiican, wax kasto. Marka heestan ayuunu isla eegi doonaa. Bal daawad, adigu maxay kula tahay? Fanaaniin badana ku jiro, Xaaw Degan ay kamid tahay fanaaniinta ugu caansan, waxaa kaloo ku jirto Muraayo, sidoo kale wiilasha waxaa dabcan iiga muuqday dhowr fanaaniin oo markaasi fanaaniinta hobolada qarankii Waaberi ka tirsan. Marka waxaan leenahay dee ha socoto bahasho. Hore Soomaalidu tiri, mar kale aan ku celinaa, fanaan fanaan loo waayo waa habar. Heesta iyo qeybo kamidna isla fiirino. Banaadir baa rabbi baa boqore cidi u baahato, waa sax. Dee runta marka aynu ka hadalno, maanta dad Xamar ka baxay ama gobolka Banaadir ka baxay Hargeysa tagay dan u doontay, maanta runta markii laga hadlo ma jirto. Waanu isna ognahay maanta dadka waxbarashada u imaada, dadka shaqada u imaada, dadka baasaboorka soo raadsada, dhammaan waxay ka yimaadaan gobolada waqooyi, Hargeysa iyo deegaanadeeda kale. Taas horta reer commentiga soo qori doono been waa ma dhihi kartaan. Baasaboor haddaad Muqdisho usoo raadsanin, Garow waa u raadsataan, Garowna albaabkeeda waad iska soo xirteen. Dee su-aalo badan wuxuu idinku sugi doonaa kontaroolada markaas aad mari doontaan. Dee aniga reer Somaliland dadkaygii ahaayeen, asxaabay wada ahayn, waan iswada jecleen, laakiin waxa aad ii xanuujisay markay dhaheen Amxaar baa ii xiga, cadowna ku tilmaamay shacabka Xamar iyo shacabka Garoobay. Marka hees aynu kusii socon doonaa. Dee Banaadir rabbi baa boqoray, taasi been ma aha. Xaawdiga waxay tiri boodboodaya ama buubtaya ama sharib tirisayaabo beri hore dadkan idin bartay.
Dee meesha waxbaa ka dhacay. Dee waxaan fiirin doonaa marka dadka kommentiyada kala duwan soo qoray. Xaawo degan wayna waaleysaa yiri qofkan yiri fanaan fanaan loo waaye waa habaar ay ha socota ciyaarta. Waayahay, muxuu jiri ma adoo buko soo baaqayo beejada amxaar baadi doonaya qaraxiyo buumiyo baylah gaboobay ma Banaadir baa rabbi baa boqoree cida u baahan tahay. Qof ayaa ereyada soo qoray. Marka dee beejo macnaheed waa fahmi kartaan, ciddi fahmi karta. Heestan qac waa dhaaftay, amxaaro ma loo jawaabay ayuu qof soo yiri. Waa cibaadaysateen, way ku sugeen aad iyo aad. Dee comment markaad fiiriso heesta uu qayb ka mid ah Facebook lasoo dhigay aad bay dadku ugu daateen. Marka dee Soomaaliya markasta wada dhalashada ka weyn siday horey u yidhaahdeen kooxda hobolada Xidigaha Geeska, iyaguna heesta ay leeyihiin Garowe iyo Xamar Amxaar baa ii xiga. Waxaa ka horreysay hees markaas ay Xidigaha Geeska qaadeen oo iyaduna aad eryadeeda u fiicnaa, laakiin dee wixii wanaagsanaayo dhan waxaa baabi'iyey ereyadii xumaa ee markaasi aad miidiyaha u qabsaday oo guud ahaan saameyn ku yeeshay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Marka saaxiibada qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran barahina bulshada, sidee u aragtaan heestan cusub ee jawaabtu ah heestii ay horey usoo qaadeen kooxda Xidigaha Baan ee ka aasaasan magaalada Hargeysa Somaliland oo fanaaniin caan ay ku jiraan? Gabdhaha inta badan maba aqoonsanayn inbo. Hadaayo markaan fiiriyay heesta ayaa arkay fanaanada Habboon ayaa ku jirtay. Dhammaantoodna dee fanaaniinta waxay ka mid yihiin markaas Somaliland ka aasaasan Xidigaha Geeska everything. Marka heesta Xidigaha Geeska wacdara ayay ahayd, aad bay dabcan bulshada usoo jiidatay. Hees ka hadlaysay ahayd Soomaalinimada iyo muhiimadda markaasi ay leedahay, waxaan isku nahay iyo wixii markaasi lagu kala irdhow wada dhalashada ka weyn ayaa kamid a heesta markaas hobolada Waaberi ay qaadayeen. Aan iraade hobolada Xidigaha Geeska oo ay ku jiraan Axmed Aarshe, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Axmed Bakaal Ciro, Cabdiraxmaan Oday iyo Mukhtaar wiilka yarka ah, iyo gabdhaha waxaa ka aqoonsaday Ifraax Hargeysa iyo Qadrasinimo. Marka dee mar walba haddii meel lagugu karbaashay meel kale ayaa lagaaga boogadhay, laakiin heestaas ayaa saameyn yeelatay oo guud ahaan durtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo innaba aan caadi ahayn. Oo dee amxaar haddii maanta nagala doortay, kolley dee iyagaa ogaan doona reasonka iyo sababta ay nooga doorteen. Marka saaxiibayaal, muuqaalka intaan kusoo gabagabayno, daawaday adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada reeb. Haddii aad channelka ku cusub tahay, please channelka subscribe inoo dhiga baraalka furas had mar walba hesho muuqaal walbo cusub oo markaasi update ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadii warsan. Muuqaalkan haddaa share noo dhigi karta, aad baa mahadsanta. Channelka waa channelkaaga, mar walba la soco oo isha ku hay. Waxaan leenahay guud ahaan saaxiibadeeda qiimiga qadarinta naga mudan, sidaas iyo ammaane Allah. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kolley Somaliland waxay aaminsan yihiin in Soomaalinimadooda ay sarreyso, ayaguna waxaa leenahay nabadda iyo barwaaqada aad haysataanna Allah idin siyaadiyo.